Isreereebka tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha Jaamacadda Camuud ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay garoonka kubadda cagta ee jaamacadda oo ku yaala dooxda Camuud. Isreereebkan oo ay ka qayb qaadanayaan xulalka 15-ka fasal ee loo yaqaano farashta ee sanadka 2018 ilaa iyo 19 ayaa soconi doona muddo 7 maalmooda. Tartankan ayaa furitaankiisa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye.
Maanta oo bishu ay tahay 19 bisha 11aad Nofembar, waxaan bilaabaynaa ciyaarihii Jaamacadda Camuud oo ay ugu horeeyaan fasalka koowaad ama ardayda soo gashay sanadkani ayaan ugu horraanta ku bilaabaynaa. 15 fasaloo yihiin ayaan ku bilaabaynaa. Waxaa ka soo bixi doona, insha Allahu tacaala, afar fasal. Afartii fasal, 400 ee ardayda tiim baan kasoo saari doonaa. Kuwaasaa waxay samaynayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha Maarij ayay waxaa la ciyaarayaan, haddii Ilaahay yidhaaho, kuliyadaha kale ee jaamacadda oo mid walba laga soo saari doono hal tiim ayay afartaa tiim iyaguna ka qayb geli doonaan. Kolkaa iminkaa waxaan soo wadnay 2 wiil, 2 usbuuc baan soo wadnay. 2 usbuuc oo kale ayaan sii wadaynaa. Kabacdi saasuu noogu dhammaan doonaa fasalada koowaad, freshmanku sidaasuu ku dhammaanayaa. Kabacdi waxaan diyaarinaynaa kuwii kale. Maarijna waa isku imanayaa. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin duruusta jaamacadda lagu qaatay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin duruusta jaamacadda lagu qaato. Maalin walba inaa cashar la qaato maahine, jirka iyo caqliga iyo maskaxda iyo meel walba waana dhistaa.
Waxaa annaga farxad noo ah inaan maanta haddana ay ardaydii loo qabto oo la kala saaro afar galaas. 15-ka galaas waxaa laga rabaa afar galaas inay ka soo baxaan. Afartaa galaas semesterka dambe waxay la dheeli doonaan koobka jaamacadda oo maxaan ku rahdaa ee galaasada kale oo bilaami doona semesterka dambe. Annagana farxad bay noo tahay inaan difaacano mar labaad iyo mar saddexaadba koobkii aan marka horena aan anagu qaadnay sanadkii hore 2017 iyo 18. Waxaana filaynaa sanadkana inaan ku guulaysano 2018 iyo 2019. Kolley waxaan ardayda u rajaynayaa guud ahaan. Taas macnaheegu ma aha in waxbarashada un Jaamacadda Camuuda ay bixiso. Sidoo kale waxay bixisaa in ardayda ay isdhex galaan, kuwaasoo ka kala yimiday gobollo kala duwan. Macnaheedu ma aha un an ardayga buug iyo qalin la baro. Sidoo kale waxaa la barayaa in ay ardaydu xagga isdhex galaan, xagga maxaa ku dhaha cultureka iyo maxaa ku dhaha dhammaan ay kala faa'iidaystaan. Ee ma aha un inaa qalin iyo buug loo dhiibo. Sidaa darteed Jaamacadda Camuud mar kasta waxay ku ammaanan tahay inay ardayda soo dhaweyso. Farxadna annaga waxaa noo ah in ardaydii iyagoo gobollo kala duwan ka yimiday ay haddana ay wada.
Si kastaba ahaatee, isreereebkani ayaa waxaa kasoo gudbi doona afar fasal oo keliya, kuwaas oo usoo gudbi doona tartanka sanadlaha ee Jaamacadda Camuud oo bisha Maarji sanadka dambe ee 2019-ka ka qabsoomi doona garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicada Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.